Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalka La Xoriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon wararkaan idiin hayna xilligan. Faysal Cali Waraabe oo si lama filaana u weeraray madaxweyne Farmaajo, kuna tilmaamay keligiistalis aan dal lagu aamini karin. Ahlu Sunna oo afka furatay kuna dhawaaqday hadal filanwaa ku noqday dadka ku dhaqan Galmudug. Somaliland oo dabin iyo sharqool cusub la damacsan odayaal ka soo jeeda deegaanadeeda. Dowladda oo sheegtay in uu isku soo dhiibay sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ciidamo kumaandoos ah oo lagu soo tababaray Turkiga oo dalka dib ugu soo laabtay. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in ay baadigoob ugu jiraan raggii ka dambeeyey dilka wariye Cabdiweli Cali Online. Akhbaaraadka dibadda wararka janaalka Alxoriya News aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xorriyadda la siiyey haweenka Sacuudiga oo horseeday in dariiqyada sigaarka ay ku cabaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janaalka Alxoriya News. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaad ee hela wararka, warbixinada, waraysiyada 24-ka saac halkan aanu kusoo gudbino. Waqti wacan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa wararka janaalka Alxoriya News. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faysal Cali Waraabe ayaa si lama filaana u weeraray madaxweyne Farmaajo, waxa uuna ku tilmaamay keligiistalis aan dal oo arrimin karin. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag uga hor yimid safarka la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo ku tegayo deegaanada Somaliland. Gudoomiye Faysal ayaa sheegay in Farmaajo uusan imaan karin magaalada Hargeysa, isagoo xusay in uusan tegi karin qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Faysal ayaa wax aan la aqbali karin ku sheegay in soo dhoweynta Muuse Biixi ee Addis Ababa loogu bedelo in Somaliland ay soo dhoweeyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Roog cas in loo fidiyo madaxweyne Muuse Biixi kadibna afka loo soo geliyo Farmaajo ayaa imaanaya Hargeysa ma ahan mid aan aqbali karno, ayuu yiri guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uu intaasi sii raaciyey: madaxweyne aan tegi karin gobolada uu maamulo sida Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ma ahan inuu yidhaahdo Hargeysa ayaan tegayaa, mana ahan mid la aqbali karo, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ku kala qaybsamay safarka la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, balse waxa keliya ay ka siman yihiin ayaa waxa ay tahay in madaxweyne Farmaajo haddii halkaasi uu gaaro in aysan kusoo dhoweyn doonin maqaam madaxweyne. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Markana Ahlu Sunna ayaa afka furatay, waxa ayna ku dhawaaqday hadal lama filaan ku noqday dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna Waljamaaca, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka in la dhiso golo loo dhan yahay oo u xil saaran federaalisimka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka gobolada inta uu dalka ka helayo xasilooni siyaasadeed oo degan. Qoraal ka soo baxay Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sidoo kale looga digay in ciidamada ay tababareen wadamada Maraykanka iyo Turkiga ee Gorgor iyo Haramcad loo adeegsado caburinta shacabka iyo dano siyaasadeed oo gaar ah. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in xaaladda Galmudug iminka ay u muuqato mid Al-Shabaab dib loogu beerayo dhulkii horey looga xoreeyey, taasina ay tahay arrin Ahlu Sunna aysan aqbali doonin xilligan. Waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Galmudug iyo beesha caalamka u caddaynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guul daraysatay in la dhiso Galmudug maamul loo dhan yahay, taasi beddelkeedana waxa ay dhistay maamul ay wadato, kaasi oo dowladda dhexe ku doonayso in ay xildhibaano taageersan ku hesho doorashada 2020 ilaa 2021 si madaxda hadda jirta ay u soo noqdaan, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxay u muuqataa in doorashada 2021 la mid noqon doonto tan Galmudug haddii aysan beesha caalamka dadaal cusub oo arrinkan wax looga bedelayo aysan la imaanin, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxoriya News. Markana Somaliland ayaa dabin iyo sharqool cusub la damacsan odayaal ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaysa in ay xarig la tiigsato odayaal dhaqameed cusub oo kasoo jeeda deegaanada gobolada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa gacanta ku dhigay liis ay ku qoran yihiin odayaal Dhaqameed damiintay dad aan dhalasho ahaan ka soo jeedin Somaliland xilligii ay bixinaysay kaararka muwaadinimada ee Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in xukuumaddu tillaabo adag ay ka qaadi doonto odayaashaasi, islamarkaana ay liiska magacyadooda u qaybin doonaan gobollada si loo qabto odayaal dhaqameedyadaasi. Waxa uu sidoo kale wasiirku ka dhawaajiyey in odayaashaasi qalad weyn ay ku kaceen, maadaama ay damiinteen dad aan dhalasho ahaan ka soo jeedin deegaanada Somaliland. Waxaa gobollo badan oo dalka ah ka dhacay cuqaal damiinatay dad aan reer Somaliland ahayn. Liis baan halkan ku haynaa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxa uu intaasi raaciyey wasiirka: "Waanu baahinaynaa liiskaasi, gobollada oo dhan ayaanu ku baahinaynaa, cuqaashaasina tillaabo ayaan ka qaadi doonaa," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxoriya News. Markana dowladda ayaa sheegtay in uu isku soo dhiibay sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxa ay soo bandhigeen sargaal ay sheegeen in uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay sheegeen in uu isku soo dhiibay. Sargaalka oo magaciisa lagu sheegay Colaad Cabdiraxmaan Xerow ayaa saraakiisha ciidamada dowladda waxa ay ku soo bandhigeen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxa ayna sheegeen in muddo 11 sano ah uu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Guddoomiyaha dhinaca ammaanka ee degmada Xudur, Ibraahim Isaaq Ibraahim, ayaa sheegay in sargaalkan uu ka mid ahaa dadka degmada Xudur, islamarkaana uu uga mahad celinayo in uu iskaga soo baxo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab uu muddo 11 sano ku siman ka tirsanaa. Colaad Cabdiraxmaan Xirow oo ah sargaal ka tirsan Al-Shabaab ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya isku soo dhiibay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa dhanka darawalnimada, waxaanu ugu baaqay shacabka in ay cafiyaan. Si kastaba, Al-Shabaab dhankooda weli kama aysan hadlin warkan ka soo baxay maamulka degmada Xudur ee ku aadan in uu ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya isku soo dhiibay sargaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab kana howlgelaya deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaan isla soo gaarna. Markana ciidamo kumaandoos ah oo lagu soo tababaray Turkiga ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Qaybo ka mid ah ciidamada kumaandoosta Soomaaliyeed guutada Gorgor ayaa gelinkii dambe ee shalay kusoo laabtay magaalada Muqdisho, kadib markii tababar adag ay kusoo dhammaysteen dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Cali Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa Muqdisho kusoo dhoweeyey ciidamada oo lagu keenay diyaarad gaar ah oo ay leeyihiin ciidamada dalka Turkiga. Maalmo ka hor ayay ahayd markii qaybo kale oo ka mid ah ciidamada kumaandoosta ee Gorgor ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde markii ay dhammaysteen tababar muddo ay kusoo qaadanayeen dalka Turkiga. Dowladda Turkiga oo ah saaxiibka ugu weyn ay leedahay Soomaaliya ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka saacida dhinaca tababarka ciidamada xoogga dalka si ay wax uga qabtaan ammaandarrada ka jirta qaybo badan oo ka mid a dalka. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya. Markana maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistay wariye Cawil Cali Online oo ka mid ahaa wariyaashii ka howlgeli jiray gobolka Shabeellada Hoose. Wariye Cawil ayaa ka tirsanaa idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale telefishinka Universal, waxaana gelinkii dambe ee shalay lagu toogtay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi, waxa uuna tilmaamay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose dadaal uu ku bixin doono sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadkii ka dambeeyey dilka wariyaha. Waxa uu tilmaamay in ciidamada amar kala duwan ay siiyeen, islamarkaana ciidamadu ay ku howlan yihiin sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen dadkii ka dambeeyey falkaasi argagaxa leh. Wariye Cabdiweli Cali Online ayaa noqonaya sanadkan 2020 wariyihii ugu horreeyey ee lagu dila gudaha dalka Soomaaliya, waxaana wariyaha dilkiisa cambaariyey ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka jira dalka iyo sidoo kale hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqul aadanaha. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa janaalka Alxuriya News. Markana akhbaaraadka dibadda. Xorriyadda la siiyey haweenka Sacuudiga ayaa horseeday in qaarkood dariiqyada sigaarka ay ku cabaan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey sare u qaaday xorriyadda haweenka.
Midaasi oo horseeday in dhaqamo aan la mahadin ay ku kacaan qaar ka mid ah haweenka ku nool dalkaasi. Wargeyskan ka soo baxa dalka Sacuudiga oo faallo dheer ka qoray xorriyadda uu siiyey Sacuudiga haweenka ku dhaqan dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in haweenka ay sababtay xorriyadda la siiyey in haweenku sigaarka ay ku cabaan wadooyinka waaweyn ee dalka Sacuudiga. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay dhaqan xumo soo wajahday haweenka ku dhaqan dalkaasi, maadaama dowladda Sacuudiga xorriyad ay siisay. Xorriyaddan ay siisay dowladda Sacuudiga haweenka ku dhaqan dalkaasi ayaa laga cabsi qabaa in ay caqabado kale oo hor leh sii sababto haddii aan wax laga qaban xaaladda iminka ka jirta dalka Sacuudiga ee dhanka haweenka. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkaad kala socoteen janaalka Alxuriya News. Haddii aad janaalka ka cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaad ee hela wararka warbixinada 24-ka saac halkan aanu kusoo gudbino. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka iyaga.